Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Rabbi subxaana watacaala oo ii qadaray mar kale inaan soo fariista halkan, qisadan aan kasoo hadlo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta qisada aan noo wado waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah. Wuxuu dhahay: gabar ayaan jeclaay, muddo 2 sano waa la socday, wax walbo waa u sameynayay darteed. Kadib waa isguursanay, waxaan u dhigay aroos ummadii oo dhan ay la tacajabtay. Laakiin wuxuu dhahay, markiin aqal galnay kadib waxaan dhageystay cod sir ah ay u duubtay saaxiibteed iyo waxyaabihii uga hadlaysay oo aniga iga dhigtay ama indhaha ii furtay wejigeeda labaad oo xaqiiqada ahna uu soo baxay. Saaxiibtay, gabadhii aan jeclaay oo hadda xaaskayga ah, waxaa soo baxay wejigeedii labaad oo ii qarsoonaay. Marka qisaas ayaa noo wadaa, soo dhawaad walaalahayga sharaftale. Laakiin marka hore inta u gudagelin, waxaa igu taqaaniin in loo duceeyo walaalo Soomaaliyeed, laakiin maanta ducana waa idiin wadaa oo dada u duceynaysiin, farxadna waa idiin wadaa, war farxad leh. Gabadhan waxaa la dhahaa Liila Degan. Liila Degan waxay tiri: hadda ka hor ayaan duca soo dalbaday, waad iisoo duceyseen, waxaan raadinayay ama ducada waxaan yani waxaan ahay qof owlaad raadis ah, inuu Ilaahay owlaad isiiyin waad iigu soo duceyseen. Waxay tiri: hadda uur ayaan leeyahay, Ilaahay wuu igu arsaaqay uur. Waxaana u maleynahay, tiri, ama aan filaa inay ducadiina sabab u ahayd. Laga yaabo ducada aad u duceyseen waqti samada ay furan tahay inuu Ilaahay idinku aadiyey, ducadiina la aqbalay. Marka waxay tiri: shalay sidaad iigu duceyseen oo ducadiina Ilaahay ii aqbalay, maantana waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado farxadda, inaan farxadda idinla qaybsado. Maasha Allah, qabar lagu farxo waaye. Ilaahay ha kuu adkeeyo, 4 nod oo nabad in Ilaahay kaa dhigo, 9-ka bilood oo uurkana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay makaaga dhigo mid aa ku dhibtootid, mid aa ku xanuunsatid. Insha Allah caafimaad ku dhamayso, Ilaahay ubad kheyr qaban ha kaa siiyo insha Allah. Waxa ku xigo Leyla Maxamuud Cilmi. Leyla waxay tiri: iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay. Waxaa ku xigo Saada Cumar. Waxay tiri: waxaan ahay hooyo dhabarka ka qalan, weliba laba jeer ka qalan. Marka waxay tiri: iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Waxaa ku xigo Farxiye Maxamed. Farxiye Maxamed markaan maqla walaashay umaleynayay. Waxay tiri: laba muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya. Waxaa ku xigo Leylo Maxamed. Waxay tiri: muraad ayaan leeyahay iyadane. Marka walaalahin usoo duceeya. Qoraaladana waa dhedheeraayeen, waa soo gaagaabiyey. Insha Allah muraadkiina Ilaahay ha idiin sahlo, caafimaad taam ahna Ilaahay ha idin siiyo. Qof walbana wuxuu jecel yahay Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah. Hadda waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad isoo booqatid, fadlan subscribe ii saar, fiidoogana like qurux badan ii saar si uu asxaab fara badan iigu gaaro, iina sii sheergaray haddii aad ii awoodid. Aan ku salina marka hore nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wiilkan wuxuu dhahay, gabadhan waxa ay bartuu dhahay walaashay oo isku fiicnaayeen ayaan ku bartay. Wuxuu dhahay sheekaana dhexmartay, waa isjeclaanay si daacad ah. Wuxuu dhahay aniga waxaan ka shaqaysanayay ama aan ka shaqaynayay shirkad, waxaan qaadanayay mushaar aad iyo aad u fiican. Marka wuxuu yiri gabadhan 2dii sano aan la socday waxaan u biilayay sidii in aan qabo oo kale, waxba kama daba dhiganaynin, waxaan jeclahay farxadeeda. Wuxuu dhahay biil ayay lahayd oo khaas u ah oo bil walba aan siinayay, haddii ay dhar u baahato, haddii ay shopping u baahato, wax alle iyo waxa ay gabar u baahan tahay aniga ayaa kafaalo qaaday, anigaa siinayay. Ma jecleen wax alle iyo waxay rabto inay u rafaado ama aysan helin. Marka wuxuu dhahay waa isguursanay 2 sano markaan jecel isla jirayna kadib waa isguursanay. Intaan isguursanin waxay dhahday waxaan leeyahay cadow badan, waxaan rabaa inaa iga kormarisid, waxaan rabaa inaa cadow iga jibisid. Marka wuxuu dhahay lacagtii arooska u qorsheeyey iyo guriga iyo xafladda arooska iyo dharkeeda inka badana iga gashay, siday ii lahayd cadowga iga jibi, ana waxaan jeclaa inaa cadowga ka jibiyo, iyadana wax alle waxay ku farxayso aan u sameeyo maadaama aniga lacagta aan haystay. Marka wuxuu dhahay jiifkan ugu qaalisana u gaday, fadhikan ugu qaalisan, dharka nooca ugu qaalisan, arooska waxaan ugu dhigay hoteelada hoteelka ugu qaalisan. Intaasna waxay ahayd dalabkeeda oo waxay lahayd cadowga iga jibi. Kadib waa aqal galnay. Markaan aqal galnay kadib waxay iga dalbatay dalxiis inaan u wado banaanka, aan u wado oo wadanka aan banaankiisa aan geeyo. Marka wuxuu dhahay waxaan u dalxiis tagnay oo waqti fiican aan kusoo qaadanay dalka Turkiga.
Turkiga markaan aadnay waxaan kusoo maqnayn bil. Wuxuu yidhi waa soo laabanay. Markii aan soo laabanay muddo gaaban kabacdi waxaa dhacayay aroos. Waxay tiri aroos aan u socdaa, waxaan rabaa dhar inaa ii gadid. Wuxuu yidhi dharaan u gaday, labis dhammaystirna u gaday. Isbuuc kabacdi waxaa jira aroos. Haddana waxay tiri waxaan u socdaa aroos kale, waxaan u baahanahay dhar. Marka waxaan dhuhi dhar ka hormaa gashatid. Markaas waxay tiri anigaba waxaan ahay aroosad cusub, ma rabi dhar hore laygu arkay in haddana aroos kale laygu arko. Marka sidaas darteed bil gudaheed waxaa dhacay afar aroos. Afarta aroosna waxay ku aadaysay mid kasto dhar cusub. Wuxuu dhahay markaas kadib waxaa aroosaya walaalkeed bil ka bacdi. Waxay dhahday walaalkay ayaa aroosayo, walaalkay waxaan rabaa inaa saacidid, maxaa yeele aniga ma shaqaysto, adigaa shaqaysid, adigana aniga imataleysaa, booskaya ku jirtaa. Marka waxaan rabaa walaalkay waxaan u gadi lahay inaa u gadid. Marka waxaan dhahay, waxaan weydiiyey maxaan ka saacidaa, muxuu u baahan yahay? Marka waxay dhahday waxaa ku yar qarashka guriga uu ku dhigan lahay, marka waxaan rabaa inaa fadhi u gadid, fadhi qurux badan iyo macal telefisyoonkiisa iyo macalin waxyaabaha darbiyada lagu sharaxo oo dhan, daahiyada, firaashka dhulka, adiga waxaan rabaa fadhi dhammaystiran inaa u gadid. Wuxuu yidhi aniga waa haystay lacag, waa u gaday walaalkeed haddana fadhi. Markii aan u gaday, maalin maalmaha ka mid ah anigoo iska fadhiyo gurigeyga, qolkeyga fadhiga, moobeelka ee xaaskaygana gacanta ku haysto, wuxuu WhatsAppkeedaan iska galay, ma aqaano waxa i wado. Waa galay WhatsAppkii. Markii aan galay wuxuu yidhi ani marka moobeelkeygana ma ii laha password, keedana ma lahan, oo ani iyada waxaan laba qof oo aad iyo aad isku jecel, waxbana nooma kala qarsana. Marka waxaan u galay saaxiibteed WhatsAppkeedii ayaan galay. Markii aan galay waxa u wadaa in la i wado aniga dhan oo la idhahay inta gal, inta gal. Waxaan furay WhatsAppkii saaxiibteed, codadkii ayaan furay, cod ayaan dhageystay oy leedahay saaxiibteedaa dhehayso wallaahi dardaarankii ama taladii ay siisay aad iyo aad ii anfacday, ninkayga wax walbaa ka helaa, ninkayga wuu toosay ay leedahay. Marka waxaan is dhahay xaaskaaga bal talada ay siisay maxay tahay? Waxaan u malaya talo fiican oo nin iyo naagtiisa ay yani islaax dhexdood ka sameynaysa u maleeyaa. Waa galay, haddii aan raaraadiyo waxaan arkay iyadoo dhahayso naayaa nimanka asxaan looma falo, lacag looma dhaqaaleeyo, maxaa yeelay lacag hadday u aruurto berri naa kalu kaa raadsanaa. Marka lacagna ha u dhaqaaleynin, hana u naxariisanin, lacagtani ha uga qaadin si qasab ah, uga qaad si beerjileec ah, u seexseexo, maxaa yeelay xoog wax ugama qaadi hadaa tiri waxaas waxaas ilaa ilaa u baahanahay kuma siinayo, waxaa laga yaabaa inuu guriga ku burburo. Marka siyaasadda isticmaalaysa waxay tahay si tartiib ah oo beerjileec ah aa lacagta looga qaataa, weliba waqtiyada uu faraxsan yahay uu kula sheekeysanayo aa laga qaataa wax kasto. Haye, codkii aan dhageystay, cidaadaa laga nooleystaa, muxuu ahay naftaada laga nooleeyaa, lacagta waa laga aruuriyaa, si aan caqli ahayn aa looga aruuriyaa. Marka waxayba siinaysaa talo ah inaan nimanka lug loo fidinin oo lug laga gooyo oo asxaan aan loo falin, haddii ninkan lacag ay u aruurtana berrinaa kalenta u aroosayo. Anigu waa fajacay, qofkii aan darteed wax walba u sameynayay, qofkii anigoo aan qabin 2 sano aan biilayay oo islahay yani waxba yaysan u baahanin, farxad geli, ka kormaraysa asxaabteeda, cadowgeeda ha u jibinin. Aniga lacagta wuxuu yiri qof gacanta iga dharbaaxaysay ma jirin, anigaa u gartay oo siinayay, anigaa farxadeeda jeclaay, waana haystuu yiri aniga haddaan bixiyo iyo haddii kale ma ahayn mid wax iga dhibayso. Marka wuxuu dhahay codadkii markaan dhageystay, codadkan waxay ahayn kuwo hore loo dhageystay oo cod cusub ani aan furay ma aha, oo isma dhehayso codkaagu dhageystay, codad hore loo furfuray ay ahayd. Almuhiim waxaan sameeyey horta isbuuc dhan waa fikiraayay. Isbuuc waxaan ka fikiraayay sida wejigeeda labaad aan u bartay, sida iskaga dhigayso qof masaakiin ah, qof muxuu ahay beer jilacsan. Wuxuu yiri jimco kasta gurigeeda hooyada aadaa, waxay dhahdaa lacag isii hooyada wax ugu gado, waa siiyaa. Haddaan dhaho jimcadan guriga hooyadayaan aadaynaa, waxay leedahay maya hooyaan ballan ka qaaday. Marka hadaladeedan waxaa ku jiray ciddiisa waa laga ilaaliyaa, haddii kale waa kugu dirayaan, ciddaadana loo wadaa maalin kasto, jimco kasto maalmaha fasaxa uu leeyahay wado ciddaada la aad ama kaligaa ciddaada aad oo ciddiisa haba xiriirin. Almuhiim aniga marka wuxuu waa fikiray, isbuuc dhanaa fikiraayey. Waxaan ka fikiraayey siday danaysto u tahay, siday u malaysa inay aniga iga aqli badan tahay. Aniga ma rabo inaan gurigeyga dudumiyo, inaan naagteyda furo ma rabo. Aniga waa awoodaa inaan edbiyo anigoon u qabsanin war.
Laakiin saan ku edbinaa waxay tahay inaan ula dhaqmo waxay u baahan tahay oo keliya inaan siiyo waxyaabahan zaa'idka ah iyo labiska zaa'idka ah iyo qofkan saacid iyo qofkan saacid. Waxaan dhihi karaa ma haysti oo iyada markaas aniga waxa aan haysto ima oga, laakiin anigaa jeclaystay markii hore inaan ka farxiyo wax walba iyo waxay jeceshahayna aan u sameeyo. Laakiin waxaan go'aansaday inaan aqli u dago, aqligaasna aan uga ray karo. Maxaa yeele ma rabo inaan gurigayga dudumiyo, mana rabo inaan tusiyo inaan ka xanaaqsanahay oo aan ku qabsado waxyaabaha aan arkay. Marka wuxuu dhahay maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey horta marka hore maalin maalmaha ka mid ah, isbuuc markaan fikiray ka bacdi, maalina waxaan dhahay waxaan oo dhar oo ku yaalo, cabaayadahan, duruucdan, dharkan tirada badan, maa walaashaa nus siisid? Wallaahi dhehe dhah, wallaahi ma siiyaa, maxaa yeele ani ma jecli dhar aan hore u gashtay inaan mar labaad ku naqsado. Haahaan dhaho yiri, iska sii walaashaa oo kuu duceynaysaa. Bis dharay soo bixisay, wax badan ay soo bixisay, baatiyaal cusub ee dhehaysa xataa qaarkood kuwaan weli ma gashin laakiin maba ka helin, duruuc cusub, cabaayado cusub, kabo cusub, yacni kabo dhowr nooc ah. Walaasheeda bac ugu riday, bac weynay ka buuxisay. Markay bacda ka buuxisaan waxaan dhahay diracaas iyo diracaas kale intaa soo qabatid bac ku rid, walaashayaa la siinayo. Intay soo booday waxay tiri, Allah, labadaas dirac aniga kuwii aan ugu jeclahay waa see loo siinaa walaashaa? Markaasaa waxaan dhuhu yiri, waayahay, maadaama ada aad jeceshahay iska dhaaf, iska dhigo. Marka waxaan arkay inay ciddeeda wax walba la jeceshahay, ciddeedan aysan waxba la rabin. Kadib wuxuu yiri uur ay yeelatay. Uurkii markay yeelatay waxaan dhahay, horta waxaan dhahay shirkadii aan ka shaqaynayay waxay samaysay raatibkii oo dhan waana laga dhimay kulligeen shaqaalaha shirkadda oo dhan. Wuxuu yidhi shirkadda maxay ka taqaanaa? Shaqaale may qof ka taqaanaa? Qof may wareysane? Shaqaala shirkadda qofka xukun may taqaanaa? Waa maya. Waxaan ku dhaho yiri shirkaddii waxay samaysay raatib dhimis, raatibkeenii ama mushaarkii waana laga dhimay kulligeen oo lacagta nala siinayo waxaa laga dhigay intaas iyo intaas. Marka lacagta aan u sheegayo waa lacag aan masaariifta guriga iyo waxyaabaha loo baahan yahay aan ka badnayn. Markaasaan waxaan dhuhu yiri walaalkaa u sheeg, waxaan rabaa waqtiga aad dhalaysid inuu isaacido uu garab isiiyo. Markaas intay soo booday waxay dhahay walaalkay asaga ma u dhalooya mase adigan kuu dhalooya? Ani adigan kuu dhalooya, adigaa lagaa rabaa, adi haddaa rabtid cidaha kasoo dabar. Cidahayga wuxuu yiri wax u samey jirta male, wax walba oo gurigan ka baxo oo ani aan shaqaysto waxay aadi jireen ciddeeda, walaashaysii, walaalkaysii, habartaysii, kansii. Marka wuxuu yiri markii wax loo baahdane ciddeeda laga doonaa, markii wax la bixinaan ciddeeda lagu bixinaa. Wuxuu yiri waxaas horta caqli soconayo ma ahan, waana arkay caqligeeda waxa uu yahay. Marka waxaan ka dhaadhiciyey maalintaas wixii ka dambeeyey in lacagta mushaarka na laga yareeyey oo lacagta aysan nagu filnayn. Jimco kasta la baxayana ma jirto, guri hooyadayaan u socdaa lacag keen. Aroosyada haddii tiraahdo aroosaan u socdaa, waxaan leeyahay dharkii hore qaado, lacag ma lahaayo, dharaa ku buuxo. Anigoo awoodaa naagteed inaan wax kasta siiyo, laakiin waxay ii malaysa yiri inaan ahbal ahay, inaan doqon ahay. Marka inta islahayd aqli isku yeel ninkan, ani haddana wuxuu yiri naag waa guursan karaa, laakiin aniga maba rabo, ani iyadan jeclay, iyadan ku faraxsanay, iyada inaan ka farxiyana waa rabay, naagna uma socon ani. Haddana maba rabo naag, laakiin waa awooda inaan guursado, laakiin ma rabi. Laakiin waxa ay ku fikiraysay iyo caqli yaradeeda iyo caqligeeda meesha dhow uu ka fikirayso waxaasoo dhan aaba la yaabay. Marka wuxuu dhahay xaaskayga maalintaas wixii ka dambeeyey waa tababaray, lacagtii faraha badneed waa ka gooyey, wax walba iyo waxay u baahantaa gurigaas waa keenaa, waa cuntaa, waa cabtaa, daawo haddii u baahato, shopping haddii u baahato, waxay iyada ku filan, wixii gurigaas ku filan, wax ka badan ma jirto. Lacagteydana wuxuu yidhi indhahan kala furay, waa aruursadaa lacagteyda, waa aruursadaa, maxaa yeelay mustaqbalka ay anfacaysa aniga. Saaxiibteedna wuxuu yidhi ninka qaba ani waa aqaanaa. Waxaan ku fikiray inaan u sheego caqliga naagteyda iyo naagtiisa ku fikirayaan, laakiin waxaan isdhahay maadaama adiga caqli aa leedahay, naagtaadana adi aad taqaanid sidii aad u tababari lahayd oo lacagta uga goy lahayd, reerkaagan u xafidi lahayd, gurigaaga kugu dhisnaan lahay, waa taqaanaa, caqli badan ood uga fikirtaa leedahay, waana iska saamixi karaa wixii hore, qof ani iga xoogtayna ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi waxaan kan ka baqay haddaan u sheego in uu furo hadalkan. Wuxuu yidhi waa sir weyn, haddaan sheego inuu gurigaas ku dudumo. Marka wuxuu yidhi waa ka qariyey naagteedana, wuxuu yidhi waa toosiyey, wax walbana waxaa uga dhigay ma lahaayo lacag, intaana la awoodaa, intaa noo yaryaray. Marka wuxuu dhahay Socodkii badnaay, cidasalaankii badnaay, haddii isku geeskii badnaay, xaflad aadowgii badnaay, waxaasoo dhan ma jira hadirtaan. Wuxuu yidhi wax waa siiyaa, laakiin wax walbo xad ayay leeyihiin. Marka wuxuu idin leeyahay, walaalahayga sharafta leh, ninku jecel, dhulkana kaa qaaday, faca kaa kormariyey, wax walba oo kheyr iyo wanaagna kula jecel, inaad saas ula dhaqantid, ka dhigatid ahbal inuu yahay, inuu doqon yahay, inaa muxuu ahay lacag le aa ku fikirtid, xaq ma u leeyahay? Inaa ka dhigatid sida qof doqon ah oo muxuu ahay jeebkiisa wixii ku jira aad ka shubatid, oo lacagtaas aad jeclaatid, oo asagana aadan ka fikirin dareenkiisa iyo jaceylkiisa iyo qalbigiisana aadan ka fikirin waxa soo gaaraya waxyaabahaas kale kugu ogaado, xaq ma u leeyahay? Marka qisadeena, walaalahayga sharafta leh, meesha ayay ku dhamaatay. Qisada wiilka walaalkeen inoola soo wadaagay. Gabadhan nin wanaagsan oo aqli badan horta way heshay, oo lacagna haysto, oo dhan walba ka wanaagsan, laakiin iyada iska shiftay. Wuxuu yidhi aniga, wuxuuna dhahay inaa codkaas dhageystayne uma sheegin, mana rab inaa u sheegayo. Inaa gurigayga xafidan waan rabaa, inaa xaaskayga xafidan waan rabaa, laakiin waxay u baahan tahay haddaa aan fikiray tababar ay u baahan tahay, waana tababaray. Sheekadan meeshaas ku dhamaatuu dhah. Marka walaalahayga sharafta, qisada maanta idinkugu talagalay intaas ayay ku egtahay. Bal wiilkaas ra'yigiina kasoo dhaha. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmayna, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.